Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba qodob. Mid waxa weeyaan Cabdirasaaq Teera iyo Cali Xaamud Jibriil oo ka hadlay xil wareejintii Gabiley. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, horaan u idhi Somaliland systematic repression waa maamul jira, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, ciidamadii leh, laakiin haddana dulmi marba marka ka dambaysa ay sii badanayso, cadaaladuna ay kasii fogaanayaan. Ilaahayna uu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaatu ilaa ahliha wa idaa xaakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli." Cadaaladda waxa ku lida dulm. Waxaan dadka la wadaagaya, Cabdirasaaq Teera waxaa Somaliland ka tegey markii laga guulaystay 2017kii. Ciro ayuu ka tegey, isagoo tegey Muqdisho. Waxaanu sheegi jiray inaanay waxba Somaliland kama jiraan ay tahay, isagoo aflagaado u jeediyey calanka Somaliland kula kelmadda tawxiidka ee ku qoran. Teere wuxuu yimid iminka markuu noqday madaxweyne Ciro. Waxay inoo muuqata cadaaladda iyo dulmiga baahsan ee socda. Ninkii shalay Muuse Biixiyo raggii joogay iyo dadka sidaa ula hadlayay, maanta reernimo inuu ku yimaado. Waxaa kale oo la yaab leh oo runtii isweydiin la, barnaamij buu diyaarsaday. Barnaamijku diyaarsaday calankii baa loo taagan yahoo waxaa leeyahay dadka $250 baa lagu galayaa barnaamijkiisii.
Aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yare Geeska Africa aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd.
Waxaan dadka la wadaagayaa, waxaa jira barnaamij website aada u caan oo la yaqaano, waa ninaanu saaxiib nahay oo Cabdinaasir la yidhaah Hadhwanaag. Waa la dulmiyey, wariyayaashiisii baa dhibaato loo geystay. Ilaa imikadaa weli websiteki waa xidhaya. Waa nin Araba. Ninkan imika yimida waa nin beeshan uu ka soo jeedo Cira yahay. Somaliland maxay ku tusaysaa maanta? Anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmiya haddaan magaalada Boorama tago, do you think dadka reer Awdaleed arkaysaan ee ku qarwaya Somaliland inay Xaamud iyo magaciisa iyo sharaftiisa ilaalinayaan, idinkoo arkaya bareeg Cabdirasaaq Saara oo shalay la ogaaba maanta $250 barnaamijkiisa uu soo diyaarsaday, ninkii dhannaay wasiirka madaxtooyada ahaa fadhiyaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? War ninkaa barnaamijkiisa Hadhwanaag wata ee ay tahay websitekiisu ka baxa, waxay cadaaladdu tahay in loo furo oo barnaamijkiisii sidii la rabay uga baxo. Waxaan idiin sheegayaana, Cali Xaamid Jibriil waxa uu tegey magaalada Gabiley, jiif caaqilkiisii Cambe oo hadlayo ka daba hadlo, cadaalad buu ka hadlayaa. Waxaa rabaa dadka i dhegeysanaya, cadaaladdu uu leeyahay ree Awdal ka doonaya, wuxuu yidhi ree Salal waa in iyaguna dadka la degan cadaalad siiyaan. Cadaaladda waxa samaynaya waa maamulka meesha jira. Waxaa rabaa dadka i dhegeysanaya, ree Awdal waxa ku dhacay waxyaalo fara badan oo aynu arkayno, haddana intaa way sabrayaan. Ama ma odhan karee waxbaa ku dhaco waxaan la garan karin oo tiihii reer Bani Israa'iil ba iska dheh. Dad aan himadoodii iyo waxqabadkoogii iyo wixii ay doonayeen iyo siday wax u socdeen aan lagu confuse garoobay bay ka mid yihiin. Somalilandna jaanis fara badan ka heshay ku faa'iidaysanayso aqoon-yahankiisii, suldaankiisii, caaqilkiisii, intaba hadday wax dhacaanna mar walba u gurmanay.
Maantanaad arkaysaan beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inay salaadiinta beesha reer Saxsaaq sidii laga yeelay ay ka yeelaan oo heshiis dhex dhigaan. Ali Xaamud wuxuu ka hadlay Gabile, waxa uu ku leeyahay ree Awdal oo cadaalad u sameeya ree Salal. Waxaan rabaa
Cali Faarax oo caaqil ahaa kelmad buu yidhi Gabiley uu badhasaabka ku dardaaray, uu yidhi cadaaladda ilaali. Waa sax baan leeyahay cadaaladdu. Waxaan leeyahay caaqilkayga, innaguna gobolka Awdal iyo Salal beelaha wada dega, meel kastaba beel baa ku badan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu beelahaynu wada degno ee Awdal iyo Salala xaqooda iyo xuquuqdooda aynu ka shaqayno, si gobol kasta iyo meel kastaba xuquuqdii xaqa looga wada shaqeeyo, maahun hal dhinac ku dhaata. Taasaan leeyahay.
Dadkay dhegaysanayeen aan uga warramo, ree Awdal waxay degaan Awdal, waxay degaan Salal, waxay degaan Gabiley. Gabiley kuma haystaan wax uu xitaa uga soo jeeda oo ah member of parliament. Nin qoray beri ku lahayn barigii Daahir Rayaale baarlamanka ugagama jiraan, dowladda hoose ugagama jiraan. Hal xog hayn keliya ayaa gobolka ay shaqo ka hayaan. Wax ay ka wada shaqeeyaan oo la ogyahay oo shaqaalo u yihiin meelo kala duwan oo businessya ay leeyihiin, waa tax payers. Waxaa ku jira lix goobood oo ka xayiran gobolka Awdal oo Gebile la rabay lagu daro, doodu taagan tahay. Waxaad ogtihiin dadkan reer Awdal 35 by 35 waa lagu soo durkay xuduudahoogii iyo dhulkoogii. Calina wuxuu kala hadlayaa dadka sidaa u dulman cadaalad inay sameeyaan. War maxay haystaan ay cadaalad sameeyaan? Gobolka Awdal yaa haysta? Nin Habar Yoonisa haysta. Yaa ku-xigeen ku ah? Nin Ciisaaba. Salal oo dhan maamulka yaa haysta? Marka laga reebo ku-xigeenka iyo laba kale mooye, Ciisaa haysta. Cadaaladda laga doonaya ma one side ba? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan caqli lahayn marka dadkiina sidaa dulmigu u taaganya, idinkuna iyagaa dib ula hadlaysaan? Waa waxyaalaha nasiib darrada ee leh. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurjoog. Horey Soomaali u tidhi, baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badine, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Waxaa la moodayaa dad inay matalaan, laakiin calooshooday matalayaan, cidna ma matalayaan. Waana hee geb bay ku tahay. Maantana reer Sheekh Isxaaq waxa aan leeyahay, beesha Ciise iyo beesha Gadabursi maanta inaad heshiis ka dhalisaan bay ahayde, inayda dab ku shitaan maaha, ood kolle Ciise u tagtaan, kolle Gadabursi u timaadaan, maamulkiina idinku gacan tahay sidii laydinka yeelay ee ahayd. Maxay markii aad soo gasheen ee sanamtii Gadabursi waad layseen, dhibaataad u geysateen, way idin cafiyeen, gogol bay idiin bixi iyo idiin fidiyeen. Boorame ayay gogol fiican idiin dhigaan, maamulkii baad ku dhasateen. Haddana iyagoo maamulkiinii ogolaaday ayaydu waddada ku gowrgowracdeen. Maanta beeshii Ciisiya iyagiyo Gadabursi is haysto, dad wada dhashaya, halkaad heshiis iyo maslaxad ka dhalin lahaydeen ma u kala dab qaadaysaan? Markaa ma fidnaad ka dhex dhalinaysaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyayda aawe cuqaashiini, aawe aqoon-yahanadiini, aawe siyaasiyiintiini, aawe culimadiini? Sidii shalay liniga yeelay labadan reer inaad islaax uga dhalisaan maxaad ugu dadaali weydeen? Waa anigoo tifqatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.